Magaalo dhan oo nidaam laheed oo kala dambeyn laheed, hantidii dadweynaha la boobo oo dadka lagu celiyo in wax la boobi karo iyo waxyaalihii lasoo dhaafay, wax aad u foolxun bay ahayd. Kii hore u yiro la yaqiinay oo yidhi haddaan xil, haddaan boos haddaan helo, waxaan u dhiibayaa dadkayga, ninkaygaan u dhiibayaa, oo aada ugu celceliyey. Wasiiradii khaladka laga hayay ahayd ayaa loo dhiibay. Bacdigeed waxaa ka gadooday dadkii reer Baydhabo. Khaladku meeshuu ka dhacay waa madaxweynaha qaranka oo 3 sano oo siiyey xukun dhaaf siiyey maamulada. Wixii marka sharci darrada oo lagu heshiiyey ayaa wuxuu keenay dhibaato. Kii nin marka halka tuubada ugu jirtay haddana xaggaa la geeyo, xaggaa tuubada ka dhuuq la yidhaahdo oo dadkaaga reerkiina keliya geeya oo aniga igu shub, waxay noqonaysaa khalad. Arrintaas waa arrin khalad ah. Waan oghayna laftoodu inayna u dhammeen inta dowladda la socoto mucaaradka ahayd laftooda inay u sameynaan arrintan. Waan ogaya, waan qiraya, shacabkan waan u sheegaya. Isbedel doonkii dhammaantood way kasoo horjeedaan. Waxaan jiro waa laga soo horjeedaa dhammaan, xataa kuwa dowladda la jiro way kasoo horjeedaan. Aadna way uga xumaadeen bililiqadii. Sidoo kale dagaalkan sokeeye waa laga xun yahay, waana laga xun yahay in dadka loo celiyo nin hadda beelaysi iyo waxaa aaminsan. Koonfur Galbeed waxaan leenahay waa xudunta Soomaaliyeed, ha la ilaaliyo kala dambeynta iyo Soomaalinimada.